Ololaha nadaafadeed ee saaka ayaa ahaa mid aanay u kala hadhin dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay hormuud ka ahaayeen wasaaradaha waxbarashada, deegaanka, caafimaadka iyo weliba shaqaalaha hay'adda Save the Children. Waxaa kale oo iyaguna qayb ka ahaa ololaha maamulka gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay iyo weliba dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay tilmaameen inay isniin kasta qaadi doonaan ololaha nadaafadda, islamarkaana ka dhigi doonaan mid joogta ah, iyagoo dadweynahana ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ololaha lagu nadiifinayo goobaha qashinku yaallo.
Maanta halkan waxaanu ku soo baxnay ololo nadaafadeed oo ah in nadaafaddii magaalada aad mooddo xashiishkii dhan walba inuu ka soo galo magaalada, taasuna ay keentay in wacyi ahaan dad ahaan laga tashado oo laysaga yimaado sida xashiishkaa laysaga qabanaa ruuxaantii.
Doonaynaa inaanu xagga xashiishka iyo caafimaadkaba aanu aad iyo aad isku daryeelnay degmada. Maantana waa maalintii ugu horreysay dadka.
Waxaan uga digayaa dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ee xumaynaya deegaanka ee dhigaya xashiishka meelaha aan munaasibka ahayn inay ka daayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniina, bisha 12aadna ay 3 tahay, waxaanu bilownay ololihii nadaafadda ee gobolka Daadmadheedh. Waxaweyaan kudaafadihii iyo xashiishkii oo magaalada buuxdhaafiyey si aanu uga nadiifin lahayn ayaanu maanta bilownay, waanaanu wadaynaa Isniin kasta haddii Eebbe yidhaahdo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardayda Haragwaafi groupka tababarka ay siisay hay'adda Save the Children ee maskaxdooda kasoo maaxatay in arrintan oo kale lagu dhaqaaqo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga waxaanu xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee jiray muddada saddexda casho ee muddada yare gaaban ee saddexda casho ah. Waxaanu ballan ku qaadnay markii hore inaanu degmadayada u shaqayn doono si hagar la'aan ah, oonu la ballan qaadnay inaanu nadaafadda ka shaqayn doono iyo waxyaabo kaloo fara badan. Maanta waxaanu kow ka dhignay oonu ka bilownay nadaafaddii.
Cabdixakiin Nuur Muuse oo ah xildhibaanadii cusbaa u soo baxay golaha deegaanka Oodweyne, oo runtii baahi weyn ka muuqatay, marka horena u istaagay inay ka shaqeeyaan danta guud ee degmada Oodweyne. Runtii maanta waxay farxad ah ololahan ballaadhan ee lagu qabtay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne.
Xildhibaanada waxaan leeyahay kuwii hore ee waddanka joogay ama se ka shaqaynayey beryahan iyo beryahan shaqo ay qabteen maynu arag. Waxaan leeyahay innaguna inaynaan tii oo kale noqonin, inaynu ka kordhinno hawshan aynu maanta wadno.
Geesta kale, hay'adda Save the Children ayaa maanta tababar muddo 3 cisho ah socday u soo gebagabaysay 32 xubnood oo ka kala socday 10 tuulo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, islamarkaana loo tababarayay mashruuc lagu magacaabo DRR ama dhimista khatarta iyo masiibooyinka, islamarkaana ay bixiso hay'adda Save the Children International. Waxaana halkaasi hadal uga jeediyey xubnihii tababarkan qaadanayay Cabdi Ducaale Cali oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Save the Children, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo weliba deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintani iftiimiyeen mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada, iyagoo xubnahan tababarku usoo gabagaboobeyna ku booriyey inay waxyaabaha ay barteen uga faa'iideeyaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.